Gaariga dadka qiimo dilaya $2,000 waay, $3,000 waay. Maxaa intaasoo dhan loo rafaada? Maxaa qiimahaasoo dhan u yeeshay? Alaa kulli xaal, aan kuu sheego qiimaha gaariga oo $10,000 waay.
Kala dhagaxan mujidiino waa qabanaa, muraayadda bashka siinaa, waa fakaya ii jeed.
Bes bes, waayahay. Calaa kulli xaal, waxaa ku wareejin doonaa furaha kale ee gaariga uu leeyahay laba.
Marka Asad waa lagu kacsan yahay, waxaa leeyahay haa, gabadhan Luula u hiiliye, cadaalad may ku guuleysa? War Soomaaliya haddii xataa uu u hiiliyo, isaga sooma dhigin xafladda ka dhaca, maxaa ka rabtiin?
Ceebtii xalay ka dhaxday waxa waaye barnaamijkii Rajo iyo Nasiib uu aad soo gabagabeeyey oo lagu leeyahay baabuur gabadhaas oo ku guulaysatay.
Dhinaca kaleeto, dhinacaas iyo Badhan meelaha iyo Waqooyi Bari dhibaata ka taagan kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari uu dhintay aabihiis, loo diidan oo Badhan ku aaso. Siyaasadda Soomaaliya maanta meedkay gashay.
Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari inuu aabihiis Baran ku aasi waayo magaaladii uu ku dhashay, inuu meydkiisa geen waayo, waa gunnimadii uu.
Tan oo kale waxaan odhan karnaa waa gunnimo siyaasadeed.
Gunimadii siyaasadeed abid ugu weyneed ee Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday ayaa maanta dhacday.
Soo dhawaada. Ugu horey muuqaalka noo like gara, channelka subscribe, qaybta commentiga ra'yihiina ha ilaabina. Muuqaalka like badilaa gashtaa si muuqaalka meel sare u gaaro. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida beedka ula socotiin. Anigana waxaa balan ah Raaska Booni ilaa Raas Caseer, dhul walba ee Soomaaliya degto, Jabuuti, Somaliland ilaa iyo koonfur Puntland, meel walba Soomaaliya joogto in aan dhacdooyinka idinkaaga soo gudbiyo. Muuqaalka muuqaal culus waa laba qodob. Qodobka waxaa ku eegi doonaa barnaamijkii Rajo uu dhigay Asad Xajiyo, gabadha ku guuleysatay oo dood laga keenay iyo arrintoo qabiil laga dhigay. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa Puntland oo kasoo horjeesatay ama diiday in Badhan lagu aaso meydka madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari oo Laascaanood ku geeriyooday, waxaana lagu qasbanaa in Laascaanood dib lagugu celiyo. Soomaaliya siyaasadeeda maanta heerkaasay maraysaa. Maadaama kiiskaas kiis weyn uu yahay, Asad aa hormariyo, Asad baa soo koobaya. Waxaa u jeeday baraha bulshada ninkii Asad ahaa lagu dhagay oo barnaamij uu qabto, Rajo uu magac daray, oo gaari $10,000 gabar ay ku guuleysatay. Haddaba waxaa lagu haystaa, waxaa leeyahay gabadhaas u hiiliyey barnaamijka daacad may ka yihiin. Hor dadka qaar waxaa ka qaldan, ninkan isagaa YouTube-kiisa leh, isagaa barnaamijkii qabsaday, isagaa gaarigii soo gatay. Markaa leedihiin cadaalad muu qabin gabadhan u hiiliya, dee walaalayaal, isaga soomaa ama wax ummadda Soomaaliyeed ee leedahay uu qabto waa may soomaa ha laga dhaco. Xitaa gaariga in la jabiyaa lagu sigtay wiilkan dhalinyarada ah. Gaariga intaa xafladda la geen oo lagu guuleysan ka hor, wadada meeluu ku arkay, fiir, wuxuu leeyahay waa jibinaa uu leeyahay.
Qaadanaa le qofkii game badiyo qaadaa. Meeqa sanaa game dheelayna, wax dhinacan xitaa waana waa weyne. Kala dhagaxan mujidiino waa qabanaa, muraayadda bashka siinaa, waa fakaya ii jeed. Baabuurkii oo geemka dhan la wada sugaya, Rajo Nasiib qaybtiisa afaraad, waaba jibinaa, waa kusoo caabaxa ninkii baabuurka jibiya. Allahu iga qora midaas.
Dhinaca kaleeto dad waxaa u jeeda Rajo dhigaayo oo gaarigiisa aflagaa deynayo oo le waxaan gaari ma ah. Waa kan isagoo noo sheegaya Asad qiimaha gaarigaas uu sii gabadha Luul magacaabo.
Gaariga dadka qiimo dilaya $2,000 waay, $3,000 waay. Maxaa intaasoo dhan loo rafaada? Maxaa qiimahaasoo dhan u yeeshay? Alaa kulli xaal, aan kuu sheego qiimaha gaariga oo $10,000 waay. Waa arkaysaa, $10,000 waay oo 10K ayuu ku fadhiyaa gaarigan. Soo marka hambalyo dadkii qiimo dilay.
Ku Mahadsan tahay, laakiin aniga markaan cagtay gaarig maba qiimeynayo, guusha ii fiicnayd. 26 gabdhoodaa kasoo dhex baxay. Maantana waxaa ku fikiraya ma guuleysanaysaa, guushaasaa muhiim iyo anina maanta faraxsanahay. Calafkaygu noqday kan gooni waayo, laakiin guushaa muhiima mar kasta. Kun hadduu yahay xataa haddaa ku guuleysta, okay waaye.
War haddii xataa $5 uu yahay oo isaga dhigay, isagaa iskale. Soomaaliya makada ninkan mataqaana miskiinka ah ee naafada ee taalantiga la yimaada ka leexda. Winnerka waa Luul, gabadh laha Luula ku guuleysatay. Balaas ku soo noqono ninkan loo magacaabo Shariif Axmed ayaa ku dhagan Asad. Bal wuxuu dhahayo 4 daqiiqo lee waa soo noqon, fiiriya.
Ceebtii xalay ka dhaxday waxa waaye barnaamijkii Rajo iyo Nasiib uu aad soo gabagabeeyey oo lagu leeyahay baabuur gabadhaas oo ku guulaysatay. Fadeexadii ugu weyneyd, ceebtii ugu weynaa dhaxday, sir iyo arrin aad ula yaabtaan idiin sheegi doonaa. Ninkaasaa ujeediin oo Asad la joogo, Asada abti u ah, Sacuudiga oo ka imaaday in Asadoo mataqaanaa cameramanka iyo ninka dhan oo barnaamijka Asad la wado waaye. Ninkaasaa ujeediin waxa waaye gabadhaas oo lagu leeyahay waa guulaysatay, Luul, oo goonada cad wadato, oo lagu leeyahay baabuurkaas iyo geemkii xalay ku guulaysatay. Saaxiibtiisu waaye, xaaskiisa mustaqbalka waaye, guuray ku heshiiyeen mataqaanaa. Marka waxa waaye barnaamijkan waa barnaamijkii oo la dhihi jiray Rajo iyo Nasiib, oo xali toolene uu noqday Rajo iyo Qaraabo, oo Asad wiilow abti u yahay oo gabadha uu guursanayo mustaqbalka u ah aa guulaysatay. Macnaha waxa waaye su'aalaha marka lasoo diyaarinayo iyo sida tartanka loo qabanayo iyo barnaamijka o dhan, waxa waaye ninka dhan oo wado waaye qoftiisa uu jecel yahay uu guursanayo halkasan uu la socday aa guulaysatay. Mees maxay kaga cad?
Ceebta xal meesha ka dhacday aan kaga cad saas rabaa ku faayo. Xog fadhisa iyo fanaaniin dad caana meel walba joogaan, Shariifa ugu maanaysin. Tanna number one caddeyn ay ka mid tahay oo Shariif weyn ka shakinin oo dadkan waa la yaqaanaa. Waxa waaye dadka meesha joogana iyo barnaamijkana reer Muqdishona qaarkood arrintan waa ogyihiin oo dad yara dad badan ma oga maanta, laakiin barnaamijka maanta dadka dhan ay la yaabi doonaan. Horta labadan gabdhood, walaalayaal, gabadhan oo waxa waaye oo Maryama waa sida saxda ee macnaha gabadh u guulaysato waay. Gabadha waa laga heliyey. Waxa waaye ninkan oo meesha joogo saaxiibtiisa waxa waaye su'aalaha uu qoraayay oo qishka asaas siiyey. Waxa waaye taas meesha ku caddahay, waa sharciga adduunka ka jira waay. Waxa waaye tartan markii gabdho loo qabanayo ama tartankan oo kale markii la qabanayo, waxa waaye qofka producerka ah, isku dabiridaha macnaha, waxa waaye oo su'aalaha wax dhan og macnaha, iyo ninka dhan oo producerka ah waa ka mamnuuc qof asaga la dhashay ama qof xaaskiisa ah oo barnaamij ka qayb qaato. Wallahi bilo waa ka mamnuuc waay, adduunka sharcigaasa ka jiro. Marka ceebtaana Asad ku dhacday, dadka marka ma ogo. Marka waxa waaye anagaa qarxinayno, Shariifa ugu maanaysa wax kasta idinka. Marka waxa waaye gabadhan, walaalayaal, horta guulaystaa saxda horta gabadhan waaye. Gabadhan waxaa ka rasan finaalka in lagu reebo oo maa'ida rab in la soo saaro. Waa tii warqadda sirkiisa u qaadatay, Ilaaha soo saaro, gabadhan finalka keenay. Finalkiina waa ujeedaa, waa laga heliyey. Marka 100% maani million confirm waay, gabadha Maryam waa laga heliyey. Waxa waaye ayadana guulaysatay, sir kalena waa idin hayaa. Waxa waaye barnaamijka xali maani, barnaamijka finalka waxaa la diyaariyey xali ma habeen hore aa la diyaariyey. Waxa waaye asoo dhex marayaa la joojiyey. Maxaa yeelay pointi waxaa ku horreysay Maryama. Markii la arkay gabadha inay ku horeyso, laga cabsaday inay Maryama qaado, waxaa la yidhi qaladaada dhacay, waa lagu celinaa. Maanta timtumsun maanta waa nool yihiin, barnaamijka waa lagu celiyey. Wallahi bilatro waa lagu celiyey. Finalkan dhex soo maraya aa la joojiyey, Maryama ayadoo hogaaminayso waa lagu celiyey si gabadhan. Maxaa yeelay gabadhan oo Luul xoogaa waa iska mamahsan tahay waay, su'aal qishka hataa si fiican muu fahmayso. Marka waxaa la arkay inay Maryama guuleysanayso. Asad iyo wiilku abtigu yahay waa fadhiisteen. Waxaa la dhahay barnaamijka waxa waye qaladadaa jira dhehna, waa lagu celina, waa lagu celiyey. Ma la soo daayin. Marka waxa waaye waqti dambaa la duubay, xalaa la soo daayay. Wallahi bilatala ina bidin sheegin. Asad horta waxa waaye ana Asad waa taageeraa, ustaad aan u aqaana aniga, wax badan oo sameeyey gabdhaha dhalinyaradu aad aad barnaamijyo qurux badan oo sameeyey, laakiin tan Asad waa ku ceeb, waana ku fashilmay. Asad waxaan rajaynaa inuu arrintan waxa waaye mar dambe uusan samaynin. Tanna waxa waaye gabadhan niyadda loogu dhiso oo gabadhan waxa waaye abaalmarin kale la siiyo. Maxaa yeele gabadhan waa laga heliyey, cadaalad darrana lagu sameeyey. Walaalayaal, waxa waaye ninkan waxa waaye magaciisa Cabdi, waxa waaye mataqaanaa Astaxaajow, walaashiis ku aabihi kuhaya ah oo Sacuudiga degan aa dhashay. Waxa waaye Sacuudiga ku koray oo meeshaas wax ku bartay. Waxa waaye mataqaanaa markuu Asad Muqdisho imaanaya markuu horreysay lasoo diray inuu Asad caawiyo oo garab siiyo. Asadaa barbarmar kaameradii wixii dhan waa la tusiyey. Nairobi u raacay. Marka Nairobi markuu u raacay ee gabadhan isku barteen, gabadhaas ujeediin Luul waxa waaye oo waa guulaysatay, waa Daarood, waa Majeerteen, waa mataqaanaa waa Biciidyaan waaye. Gabadhan kalena Maryama oo cadaaladdarro loogu hiliyey, magaceeda Maryama waxa waaye iyadana waa Soomaali, waa Xawaadle, waa Cabdalla Samatalis waaye. Horta labada gabdhood qabiiladooda waa kuwaasa. Marka wiilkan, walaalayaal, waxay isku barteen Luul Nairobi isku barteen, meesha xil ku dhex maray, jecel ku dhex maray. Marka jaceylka waxaa lagu heshiiyey in la isguursado. Marka Asad waa ku qasban yahay wiilku abti uu yahay gabadhu guursana inuu guusha siiyo. Waxa waayna laakiin dadku waxay isdhahayn lama fahmayo, lama ogaanayo. Hadda waa idin sheegay, Shariif cidna kama dhuumanayso. Tanaana caddeynaa fanaan kastaba, fanaanin badan hadda lasoo wadaa, arrimo badan soo socda oo ilaa lix kasta kiisa soo wadaa, idinkaa yaabi doontiin. Qof kasto masaxan waa lasoo koraa. Tanaana caddeyn idin kugu filan oo maanta reer Muqdisho dhan muuqaalka waa isku dirayaan, reer Kenya muuqaalka waa isku dirayaan, reer Malaysia, meel kasta Malaysia muuqaalka waa isku dirayaan. Maanta waxay noqon doontaa tii layaabka noqon doontaa, wiil abti u yahay Asad gabadha saaxiibtiisu guursanaya aa guusha la siiyey. Kaaga daran ninkan maaha nin caadi ah maaha, waa ninka dhan barnaamijka dhan Rajo iyo Qaraabo, Rajo Nasiib maaha, Rajo iyo Qaraabo. Rajo iyo Qaraabo, ninka dhanoo barnaamijkooda macnaha su'aalaha gabdhaha iyo tartanka si loo galaayo ninka diyaarinaya waa ninkaas aa ujeediin. Ninka dhan oo barnaamijka diyaarinaya waay. Bal hadduu fiirso, macnaha waxa waaye waa fashil, ceeb waay. Waa ka mamnuuc gabar saaxiibtiisa inay tartan ka qayb gasho ama asaga inuu banaanka joogo waay oo meesha qofka la keeno. Maxaa yeele asagaaba qishka siinaayo we, su'aalahaasaa siinaayo we, telefoon iyo wax soo dira, wuxuu leeyahay waxaas waxaas waxaas, waaba iska cadda, wax iska cad waay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa arki jirnay qaraabe iyo ehel iyo wasiirada ehelkooda ilmaha ku geeyaan. Asad Xaajo wuxuu noo keenay wiilow abti laxmi u yahay gabar saaxiibtiisa mustaqbalka uu guursanayo, guur ku heshiiyeen. Macnaha waxa waaye in la waa guulaysa in la dhaho. Macnaha waxa waaye baabuurka hadda lama bixinin, dad lama siinine, baabuurka islaayiga loo isku soo duub. Ceebta xal ka dhacda waa meesha. Marka waxa waaye annaga iyo dadka badan iyo dad badan oo muuqaalkan fiirsan doono, waxaan si official meesha ugu dhawaaqaynaa Guusha saxda ah inay guulaysatay gabadhaas Maryama. Gabadhaas waa laga heliyey, cadaalad darraa looga heliyey. Wiil iyo abtigiis iyo gabadhoodii waxa weye reer kusoo biirayso, waxay leeyihiin waa guulaystay. Bal Ilaahay ku dhashay waxaas. Asxaajo, tan waa kugu dhacay, tan waa kugu dhacay, fashilka waa kugu dhacay. Mar
Shariifow, ceeb waxa laaya ma jiro. Asad isagaa leh tartanka, isagaa gaarigiisa leh, isagaa qabsaday, isagaa gabadhaasi siiyey, isagaa u arag gabadhaas inay winner tahay. Ka dhacniyo. Bal aa u gudagala qodobka dambe. Marka Asad arrintiisa waa soo koobayaa. Dhinacaasi waqooyi bari dhibaata ka dhacday. Yab, siyaasadda Soomaalida maanta meedkii hor istaagaysa. Intee lagu arkay meed laisku qabsanayo? Waxaa dhacday madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari, ninkaa loo magacaabo abwaanka, waxaa dhintay aabihii. Aabihiis wuxuu ku dhintay magaalada Laascaanood. Kadib ninkan Barano ku dhashtay aabihiis, maadaama Baran all family ku wada dhashteen, qoyska dhan, wuxuu go'aansaday in uu geeyo Baran. Puntland hor istaagta alle, waxay dhaheen calanka waqooyi bari ka fur, dib u celi, haddii kale kuma aasaysa hadda calanka waqooyi bari isagoo wato. Waa kaasa siyaasadda Soomaalida maanta meesha maraysaa, heer kastaa la maraa. Marka hadda bari bulshada buuq, qof kasta wuxuu leeyahay haa, sidee loo celi karaa marxuum? Ninkaa wuxuu leeyahay kuwa diiday marxuumka in la aso iyo kuwa uu ka dhinto hal qabiil waayo, Puntland iyo waqooyi bari kala jiraan.
Meydka cidda doonaysa inay Baran ku aasto waa Warsangeli waqooyi bari ka tirsan, cidda ka soo horjeedana waa Warsangeli Puntland ka tirsan. Marka meesha Warsangeli baa isku eryanayeen, qeyr iyo nandhex cararin. Meydkaasi siyaasad buu dhex galay, waa la siyaasadeeyey. Marka faraha aynu kala baxnaniyo faraha yaan lagu dhex guban, waxaynu fahmina maaha.
Marka siyaasadda Soomaalida way ka duwan tahay siyaasadaha kale. Gaalada xataa ayagoo gaala iskuma diidaan meyd in meel kale in lagu aaso. Madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari aabihiis oo loo diiday inuu Baran lagu aaso iyo muuqaal ugu daartaa kusan kala baysatiin qaybta komatiga. Bal arrintaa dhacdadan la yaab kale wax ka dhaha.
Waa ka xumahay in tacsida layla siyaasadeeyey. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii.
Gudnimadii siyaasadeed abid ugu weyneed ee Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday ayaa maanta dhacday. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland ayaa waxaa loo diiday inuu degmadiisii aabbihiisna ka soo jeeday inuu aabbihii ku aasto. Sidoo kalena degmada waxaa fadhiya oo maanta jooga degmadaas oo sugaya meydka suldaankii dhammaa ee gobolka Sanaag, kaas oo isagu ula dhashay marxuumka maanta dhintay ee loo diiday in degmadiisa lagu aaso. Gunnimo siyaasadeed tii ugu weyneed ayuu Siciid Deni sameeyey. Ma ku ixtiraami weysay in guddoomiye Cabdirashiid uu u soo adeegay dadka reer Puntland intaasoo sano adiga kula soo shaqaynayey? Ma ku ixtiraami weyse hadduu maanta kaa afkaar iyo araah duwan yahay? Hadduu maanta hogaamiye ku-xigeenka waqooyi bari yahay, taas macnaheedu ma aha inaad meyd aad ku gunnimo dagaalanto. Waxa meyd laga siyaasadeeyo anuu garan maayo. Kan hadda dadka u caaya ee wasiirka waafinta u ahaan jiray, Siciid Deni u ahaan jiray, ayaa hooyadiis Laascanood ku dhimatay, Allah u naxariistee. Cidinama siyaasadayn, kaale hooyada aasaa lagu yidhi. Hooyadiis buu aastay, waa la ogaa inuu hore u caytamay, haddana uu caytami doono oo dadka deegaankaas uu ka soo araah iyo afkaar duwan yahay. Cidina ma siyaasadeen meydkaas. Laakiin Siciidana wuxuu gaaray heer markuu goonigoosatada yacni uu la heshiinayey inay ku yidhaahdaan Morgan ma ku dhintay, Allah u naxariistay Janaal Morgan, inay ku yidhaahdaan ciidda Puntland ha ku aasin haddaa rabta inaad anaga naga heshiiso, oo Cumaan iyo meel dhacan lagala tuuray oo hadhow ku andacoonayo dadkii faamiligii uu ka dhashay ayaa yidhi xaggaas ama qoysku ka dhashay xaggaas naloo ku aaso, taas oo been ahayd. Qof Nairobi ku dhintay wax Cumaan lagala doono baladu kaala garo. Waa qof meyd ku gorgortumaya ayay rabaan dadka cadowga Soomaaliya inay madaxweyne nooga dhibaan. Qofka noocaasa la rabaa in madaxweyne Soomaaliya laga dhigo, gudnimada noocaasa samaynayo. Bal meyd hadda maxaad kala gudnimo dagaalami? Waxaa gudnimo ugu weyn ah aabbaha Cabdirashiidow, aabbaha degmadaadii iyo degmadii aabbaha ku dhashayba suldaankiina joogo oo weliba adeerkaana uu yahay suldaanku, maanta inaad ku aasan weyda degmadaadii oo warka kuu diidaya isagu Xamar ku dhashay, Garowana uu ka taliyo. Ceeb ka weyn iyo gudnimo siyaasadeed ka weyn ma jirto. Waxaana wax Soomaali dhexdeeda ka dhacay ma aha, wax ka dhici doona xataa ma aha. Waxaasoo kale dadka Soomaaliyeed lama hor keeni karo. Siciid Daniyoo kale qof meeluu ku xanaaqsan yahay oo ka gunimo dagaalamayo, waxaan dhaqan maaha Soomaali, waa dhaqan Carbeed baan, waa dhaqan Imaaraad. Waxaan RSF iyo balaayu kala yimi ee ninkan ummadda Soomaaliya laga qabto.
Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari inuu aabihiis Baran ku aasi waayo magaaladii uu ku dhashay, inuu meydkiisa geen waayo, waa gunnimadii uu shalay asagu qaatay. Nabsigu shalay ina adeerkii ka galay baan waxaa lagu yidhi waa tanaaye, fiiri nooca uu yaal. Ilaahay ha u naxariista aabihiis. 2019-kii waxaa isku dhacay gudoomiyihii baarlamaanka Dhoobo Daarood iyo Siciid Deni oo markaa madaxweynaha Puntland ah, ilaa haddana waa yahay. Khilaafkooda meeshii ugu sarreysuu gaaray, waa la isku hanjabay, ciidanaa la isku soo arursaday. Deni markuu arkay ninkan khilaafkiisa meeshii ugu sarreysay inuu marayo aan waxba laga qaban karin, baarlamaanka intuu iskugu yeeray oo lacag yar u laabay buu yidhi: subaxii intaad kala fadhiga baarlamaanka furtaan, ninkan xilka laga qaado. Dhoobo Daarood markuu maqlay in loo tashtay, waa isna baarlamaanka inta ciidan geeyey buu yidhi lama soo geli kara baarlamaanka, waa la kala xirtay. Siciid Deni ciidankii Dhoobo Daarood inta ciidan u diray buu yidhi hala laayo. Ciidankii Dhoobo Daarood wax la dilay iyo wax dhaawacmay iyo wax fakaday noqdeen, asagina magaalada waa iskaga baxay. Isla subaxii ayadoo dhiiggii qoyan yahay baa inta baarlamaankii la fura xilkii laga qaaday Dhoobo Daarood. 40 xubnood baa ka codaysay sida la sheegay, laakiin sharci darray ahayd. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka hadeertaan Waqooyi Bari joogo, aabihii maanta loo diiday inuu ku aaso magaaladii uu ku dhashay baa gudoomiye ku-xigeenka loo doortay baarlamaanka Puntland. Maalintaasuu guurnimada qaatay, maalintii in adeerkii la bahdilay oo dhalinyaradiisii la laayay ciidanka u ahaa oo tolkii meydkeedii meeshii uu yaal oo dhiiggiisii meeshii uu yaal, maalintaa gudnimada uu qaataa maanta lagula dhaqmay. Nabsigii shalay uu galayna waa la tusay. Laakiin talada maanta dhaafta waxay ahayd ninkan aabbihii ma ahayn qoys iska caadiya, sadanadu kasoo jeedaa. Suldaanka Warsangeli buu aabbihii la dhashay, waa laba nin oo ilmo adeera. Qoyskiisa waa qoys sadano, waa nabad, waa suldaamo. Waxay ahayd intuu ciidankiisa kaxaysto inuu Baran tago, aabbihii ku soo aaso, meydkiisana uu qaato. Wixii meeshaa ka dhacana inuu Puntland saaray ahayd, meel buu u haystaa. Laakiin inuu iska fadhiisto aabbihii Lascaanood ku aaso waa talaxumadii labaad uu sameeyey. Shalay gunnimada asaa qaatay, maantana talaxumuu qaatay.
Maraysa ay meyd sawir ku gasho uu yidhaahdo Firdhiye wiil aabihii dhintay madaxweyne ku-xigeen baa ii tahay, meydka aabbaha intaa qaadid oo calanka Waqooyi Bari ku xirxirtid waa inaa Baran geysaa. War Baran maa xiniinyo iyo dagaal iyo qori iyo dhashiika lagu tago? Ma barantaan meydka lagu tagayo maxay? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baranatan meydka lagu tegayo maxay tahay? Horta abwaan fanaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl taariikh xun buu dhex istaagay. Ninkii ugu horreeyey oo aabbihii siyaasad siyaasadeeya ee xasaanad ka raadiya buu noqday. Ninkii aabbihii ugu horreeyey oo deegaankii uu ka soo jeeday aabbihii lagu aasi waayey buu noqday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warsangeli baa Warsangeli ma Warsangeli baa matashaa? Ma Warsangeli baa matashaa? Kooramkaa lagugu buuxsaday, haye, kooramka nimankii kugu buuxsaday baa aabbahaayo maydana raba inay sawir ku galaan. Haye, wiilal Maxameda oo Warsangeliyaa Baran kuu diiday. Maxaa Puntland baa ii diiday iyo halkaana layga soo dhacay iyo aabbahay baa la diiday in la aaso iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Fanaanku nin saqiiray wey, meeshuu cudud iyo ciidan iyo xiniyo ku tegi lahaa deegaanka uu ka soo jeedo, Dhulbahantaa kuu jeeda walaal, futadaadu waa qaawanta. Hadalka kale iigu daran wuxuu yahay meydka qabrigii ugu horreeya aakhire laga qoday baan Laascaanood ka qodannay buu yidhi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeye wiilashii Warsangeliye Laascaanood ku dhintayee hartinimada ku xoreeyey Laascaanood? Saraakiishii Warsangeli baa ku aasan, taliyayaashii baa ku aasan, qalasyadii Warsangeli baa ku aasan. Reerkii ugu soo horreeyey ee hartinimada Laascaanood ku soo galay Warsangeli bay ahaayeen ee harti isugu yeera. Laakiin isagu ma oga ninkii aabbihii sawirkiisa siyaasadda ka dhex raadiyey waa fanaan Cabdirashiid Jibriil Yuusuf Cawl. Maantana la soo istaagay qabrigii aakhiro, gurigii aakhire ugu horreeyaan Laascaanood ka qodanay Banqiyaame. Adigana Banqiyaamaa lagugu aasaya, kalab iyo kalab ku dhala. Adigana Banqiyaamaa lagugu aasay. Wiil walba meeshuu aabbihii ku aaso, soo ma aadan maqli jirin? Meesha xuduntaydu ku duugan tahay baa laygu aasayaa, meesha aabbahay ku duugan yahay baa laygu aasaya. Warsangeli ceebtan ma wadaago. Reer Garaad baa qaadanaya, Garaad Cabdallaa qaadanaya, Dubays baan qaadanayn, Nuux Cumar baan qaadanayn, kuwo kalaan qaadanayn, Maxamed baan qaadanayn, cid Bahogas labaan qaadanayn. Cid qaadanaysa iyo cid kula wadaagtaa midna ma jirto. Haye, adoo aabbaha xambaarsan oo calankii Waqooyi Bare kusoo xirxiray baa rabtay inaad Baran sawir ku geshid. Sawir baad ka dooratay aabbaha meydkiisa sawir ku gelaysa. Kurtun kurtun dhalay baa ta.
Marka reer Garaad baa qaadanaya walaal, Garaad Cabdallaa qaadanaya walaal, yagaa qaadanaya, cid kale. Awalba badhimo badhamo xire, awalba adoo badhamo xiraya Warsangeli kula dhuuqday meydka aabbahana waxaa rabtaa inay kula dhuuqdid. Yaa la soo celiya? Laascaanood baan ku aasay, bahole Xargagaan aabbahay ku aasay, waa qabrigii ugu horreeyo aanu ku yeelanay Laascaanood kulaha. War xil baad haysaa, war Dhulbahanta niman la yidhaahdo baad Waqooyi Bari maamul la yidhaahdaad madaxweyne ku-xigeen ka tahay. Maamulka tabartiisi ma meyd in lagu soo dhuuntay noqoto? Meega ugu horeeya qolada kuu qaadanaysa Dhulbahanta wey oo ku dhahaysa kursiga berri ka dego, aabbahabaad aasi weyday, aabbahabaad barangayn weydaye, Laascaanood lagu soo celiyey, walaal kursigaan isaga deg. Nimanka ku dhahaya oo berri kuu soo fadhiisanaya oo aan kaala labalabaynayn waa wiilashii Jaamic Siyaad iyo Bahar Arsame iyo Qayaad iyo maxay ahaayeen kuwii kale meelaha joogjoogay. Ukaadi walaal, hay soo codsana, kuwaasaa berri kuugu soo horeynaya. Puntland ba Puntland kuma diidin Baran. Puntland deegaanka iyo dalkay xukuntaa, laakiin Baran qabiil Warsangeli la yidhaahdaa degan. War aabbaha meydkiisa si sharfan oo xasaanad leh oo sharaf leh ha loo aaso. Adaa diiday, adaa xasaanad ku dhex raadiyey, adaa soo xambaartay adoo calan wata oo siyaasadaynaya. Ninkii ugu horreeyo meydka aabbihii siyaasadeeyey baa ta. Haye, maxaa Puntland marka loogu dhabaqsanaya? Waqooyi Bari waa saqiirta walaal, madaxweyne ku-xigeenka dhankiisayna ka saqiirtay, kooramka in lagu buuxsadayna waa caddaatay. Haye, kooramkii meyd baa bedelayba. Waryaa, waa ninka ugu horreeyo dabca inuu Axmed Madoobe koobiyeeyo. Baran buu rabaa inuu sawir ku galo, laakiin wiilaal Maxameda baa.
Bilow ku degti wala Warsangeli Puntland tacab xun bay gashatay xaqiiqiyan marka runta laga hadla weeye. Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari oo sida aabihii oomeyda ayaa kasoo degay magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari. Qorshaha marxuumka madaxweynaha aabihii in lagu aaso markii hore wuxuu ahaa magaalada Badhan, mayfan, laakiin Puntland ayaa diiday oo isurtaa ku samaysay, iyadoo u nisbaysay in haddii marxuumka lagu aasayo magaalada Badhan aanay wax magaranaysa Waqooyi Bari ka socda ilaa madaxweyne ku-xigeenka oo wiilkiisa ah aanu kasoo qaybgeli karin aaska, mayfan. Ugu dambeynna waxaa la isla qaatay in maadaama maamulka Puntland, ma garanaysa, uu qof deegaanka kasoo jeeda ku dhashay, ma garanaysa, u dhashay, uu diiday in lagu aaso, ugu dambeyn waxay noqotay meesha amniga iyo, ma garanaysaa, aaska sida sharafta loogu qaban karo waxaa loo arkay magaalada lahada Laascaanood. Haddaba anu midda aan igu layaab badan waxay tahay Puntland dadka ay adeegsanayso ee Baran u diidaya in aas loogu sameeyo, ma garanaysa, madaxweynaha Waqooyi Bari aabihii waa dad Warsangeliya ama reer Barameeda, ma fahan, dad ay Puntland Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso ka keentay ma haya Qardho, ma fahan. Haddaba mid baan idiin sheegaya, caqliga eg, waxyaa waxan waa siyaasad, ma fahan. Siyaasaddu waa harka labadiisa gale, maalinba heer bay taagantay. Sheekadan iyo waxaan la isku hayo waxan way soo dhammaan karayaan, laakiin ninka Puntland ugu magacaaban Baran ee taliyaha booliska ama maxaa booliska ama militariga ah ama ninka, ma garanaysa, ee Puntland ku matala Baran, ya Ilaahay baan idinku dhaariy, ee tacabkaa xun gashaday tolkii qayb ka mid a, maxaa isaga u naf? Berri ka maalin kursigaas uu ka tegayahay, muxuu isagu, ma garanaysa, ku xisaabtamaya? Taasi waa su-aal. Iminka dadka Waqooyi Bari aadka usoo aflagaadiya, aadka usoo caya, waxaa ka mid ah wasiirro ka mid ah, ma garanaysa, wasiirada Puntland uu ka mid yahay ninka Caydiid leh. Caydiid hooyadii baa ku dhimatay magaalada Laascaanood, waa nin reer Laascaanood, waa nin Dhulbahanta oo Jaacsiyaad. Wuu yimid isagoo wasiira oo weliba aflagaadooyinkii wuxuu, ma garanaysaa, geystay xambaarsan loo ogyahay uu yimid, aaska ka qaybgalay, iska noqday. Idxuma ma dhihan, waayo aragtiyaha qaar wax laga hortegi kara maaha, ma faham, ama ma garanaysaa, xumaan bay abuuraan iyo nacayb, ma garanaysaa, qoto dheeraada. Marka waxaan leeyahay Warsangeli oo bal Ilaahay sidan haydii dhaam.
Soo dhawaada. Ninkii abwaanka ahaa, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, horeyna Puntland uga soo shaqeeyey, maanta aabihiis waa laga diiday inuu ku aasto degmadiisi Baran. Dad badan oo qaylqaylinayaan arkeen. Adeer, ma hadda baraarugteen? Puntland maamul xumada iyo qabyaalada iyo cunfiga ka jira dadkii noolaa uu soo dhaafay. Bahashaana hadda ma bilaaban. Waxaan ogeyn, Ilaahay u naxariistay, Morgan in Puntland lagu aasi waayey oo la diiday. Waxaan ogeyn, Ilaahay u naxariistay, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Siciid Gacmay, Dhaktar Dhegaweyne, oo Puntland aasaasayaasheedii ka mid ahaa, wasiir kasoo noqday, la taliye madaxweyne kasoo noqday, Soomaaliya xilal badan kasoo qabtay, wasaaradaha waxbarashada ee caafimaadka iyo wasaarado badan oo kale oo Puntland soo dhisay, dagaalka Calmiskaad ku shahiiday, in laga saaray liiskii shuhadada. Waxaan sidoo kale ognahay, Ilaahay ha u naxariistee, ninka la oran jiray abwaankii Abwaan Jaamac Kadiye oo buuggiisii waa la socotaan arrintaa iyadana Puntland ay diiday. Maantana waa arkaysaan abwaanka aabihiis baa la diiday in Baran lagu aaso. Siyaasaddan waa siyaasad Soomaalida ku cusub, waxaana la yidhahaa siyaasadda meytida, la dagaalanka meytida.
Yacni cunfigii iyo qabyaaladii iyo garbeeshinka dadkii noolaa uu soo dhaafay, meytidii baa laisku ceyrsanaya hadda oo laisku qabyaal.
Waan idin salaamayaa. Dhowr jeer baa waxaa iga maqashay ciilqabe Siciid Cabdulaahi Deni inuu ciil qabo, uu yahay nin ciilan oo bidaah oo inagubeedah oo yuusaya sidii gabar yaroo lala guursaday camal, oynayo qol isku soo xiray. Maanta midiin muuqata. Allaha u naxariisto Yuusuf Jibriil Cawl oo dhalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha ku-xigeenka Waqooyi Bari. Guddi madaxweyne, adigana samariya iimaan. Nin meyd ka dagaalamaya, meyd xataa ma noolayaa meyd. Waryaa, raggu markay isqabtaan, ninka nasabka ah si walba isku dagaalsatay, markay tacsi soo gasho waa la wacaa, waa loo tacsiyayaa. Laakiin ninkani waa bidde, waa yuusayaa, waa ciilan yahay, ma naqaan wax ciilay. Warsangeliyow, waxna raga ka dagaalamo tii ugu xumayd buu ninka idinku sameeyey. Caaqilkiinii buu dilay, waad ka aamusteen. Yuusuf Jibriil Cawl oo ragga oo nin reer Calishiro ah oo gobolka wix laga weydiin jiray cuqaasha gobolka ah, in maanta lagu aasa Laascaano oo Baran loo diido oo u diido biddo bahrul bahanta ah, arrintaa inaad aqbashaan waad ka dagaalami weydaanna gabadhiinu guur ma yeelan doonto. Arrinta hadda uu Deni idinku samaynayo waa arrintii Majeerteen ka dagaalameen oo SSDF u samaysteen wey. Wallaahi waa arrintii SSDF loo aaday baa maanta Warsangeli lagu samaynaya. Nin damiir lehna waxaan ma aqbali karo. Anoo nin Majeerteen oo Maxamuud Salebaanan ba wallaahi aqbali karin, because waxani waa bidde. Qofka bidahayo inagubeedkaana labada indhood salkooda lagu dhuftaa, wuu baqaaya, ma xishoodo. Wallaahi ninkani waa bidde, nin meyd la dagaalamay kabadha, meyd nin la xifaaltamaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji. War waxani waa qof ciilan weeye. War waa idin
Warsangeli baan la hadlayaa. Warsangeliyow, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid, horta aabihii Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Waad ogeydeen oo ma jeerteen edab darro meeshay ka gaareen. Waxay dhaheen lagu aasi maayo Baran, wiilkiisuna ma imaan karo, oo Cabdirashiid oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ma imaan karo. Waxaasina waa wixii rag isku leyn jiray, dhiig la'aantiina weeye. Waa inaad diyaargarowdaan, waa inaad madaxweynaha iyo meydka la keenayo Baran, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo odayga adeer, waxaa weeye aad u diyaargarowdaan, aaska u diyaargarowdaan si wacan. Waxaa weeye hawshaa u qabsataan, odayga la aasaa magaaladiina. Dee yaan Siciid Cabdilaahi Deni ku maamulin. Waa wixii rag ka dagaalami jiray. Wiilkii aabbihii ka dhintay oo madaxweynaha ahaa ma imaan karo. Waa wax aad iyo aad looga xumaado.